Dadkan xoolihiina waa ka dhammaadeen, xataa dameeradii baa ka dhammaaday ay reeranayeen. Markay dameeradii ka dhammaadeen, xoolihiina wax yar ka hareen oo xoolihii wax laga gata lahayn, waxay soo galeen webigan jiinkiisa. Meeshaas ayay naftii kula soo bidda. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, roob yar baa noo daayay. Asagana sidii la moodaya maaha, laakiin alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaas waxaa ka soo arkay intaan Soomaaliya dowladdu intay duntay, weligay iyo Allahay ma arkin intaasoo kaam ah ku taalla Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan intaasoo kaam oo qaxootiga ku taalla, dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay oo Ilaahay subxaana watacaala tahriibkiiyo ninkii dadkii qali jiray Ilaahay nooga soo reebay oo aqoon leh. Weligay iyo Allahay maarag qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaantay. Waa ii maanta saxabiya. Waa u jeedin dhallinyaradan mabaa naafinanaynba, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa. Meel kastaba ha soo marteen. Maamulka waa u tagay, waa u sheegay tuulada Qurdubay inuu ku soo degeen dad ciidaan oo kala. Annaka dhanna waa la wada soconnay. Ilaahay mahad u sugnaatay. Dhallinyaro oy dhammaanteen, dhulku wuxuuna leeyahay dheemani iyo luuliyo wax dhanba iga buuxe. Annaguna ma dhowna, ma dhowna, dhaqaalaha kor baa u dhignaa.
Maskaxadii Soomaaliyeed ama dhallinya hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada waxaan u soo jeesanaynaa waa annaga ninkii waxna tarahayo oo cidlada ninkii wax nagu taray baa dawlad hadduu noqdona waxna tari. Waxaan codsanaynaa dhallinyarada annada Soomaaliyeed oo na caawisa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, waxooda wax barakale Allah ka dhigo. Meel walba ay joogaanna dhallinyarada waxaan leenahay noo soo gurmada. Soomaali meel walbay ku baahan tahay, mid xabsi ku jiro, mid xoolihii ka dhammaadeenoo bannaan taagan. Soomaali dhallinyarada intii wax baratay u soo jeesta, soo nin walba ninkiisa ha qaato. Tan kale, baahidu way iska sii fara badan tahay. Dadku hadda intan wax qaatay moogay, laba jibaar saddex jibaar baa tuuran, kuwa aan la qorin baa tuuran. Wixii Ilaahay ku idinka soo qaado Ilaah idiin soo fududeeyo idinka walaalaheena kalena Ilaahay wax khayr qabaa nooga keeno. Waxaan codsanaynaa wax nadiifa inaad noo keentaan, annagana daawiya khayr aan ka qaadno.
Alxamdulilaah, waxaan maanta goobjoog u nahay maalin farxadeed oo aan saaka ku soo kacnay. Halkan ayaa xalay hoy inoo ahayd, laakiin hadda waxaan goobjoog u nahay in aan dadkii dhammaantood aan ku wareejinnay raashinkii aan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa inaan hal mar u mahadcelinno dadka ka qayb qaata barnaamijkan. Yaana soo caawiyey? Yaana soo caawiyey? Yaa idiin kacay? Yaa idiin kacay? Yaana soo caawiyey? Yaa idiin kacay? Yaa soo abaabulay? Yaa soo abaabulay? Yaa soo abaabulay? Allah idin sharfo.